Wallaahi Hirshabeelle walax noo jiro baaqa ma jiraan. Hirshabeellena sideera waxaa waaye danteeday uun fiirin waysa maahan. Hadda walaxay noo qabaysana ma arag, walaxaan idiin qabaana nama dhihin, walax baaqa hoo noo jirana ma jiraan. Haddow baaqayno haddow kow yahaa in hadda waxna laka qabtaa rabnaa haddiina laka qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaalada guud ee degmada Maxaasaciid iyo deegaanada ku xeeran. Waxaad sidoo kale halkan ku daawan doontaan waraysi gaar ah oo aynu la yeelanay afhayeenka macawiisleyda beesha Cabdulla Galmaax ee ku sugan degmada Maxaasaciid, isagoo inooga warbixin doona xaalada guud ee degmadaasi iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Degmada Maxaasaciid iyo tuulooyinka hoostaga waxay wajahayaan marxalad adag oo isugu jirta xaalado amni iyo kuwo bini-aadanimo. Dhaqdhaqaaqa macawiisleyda beesha Cabdulla Galmaax ee ka howlgala halkaasi ayaa sare u kacay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo ay socdaan howlgallo lagu sugayo amniga loogana hortegayo kooxaha nabadiidka ee culeyska ku haya bulshada deegaankaasi. Dhinaca kale, waxaa jira abaaro ba'an oo si xoogan u saameeya deegaanka. Ceelashii iyo barkadihii biyaha ayaa intooda badan qalalay, taasoo sababtay biyo la'aan daran. Dadka deegaanka ayaa lagu qasbay inay safarro dhaadheer u galaan helitaanka biyo nadiif ah, iyadoo ceelka ugu dhow ee biyo laga heli karo loo safrayo ku dhowaad 4 saacadood oo xiriir ah. Xaaladan ayaa saameyn toosa ku yeelatay nolosha dadka iyo duunyada. Xoolihii dhaqaalaha lafdhabarta u ahaa qoysaska ayaa la ildaran daaq iyo biyo la'aan, halka qoysas badan ay wajahayaan cunto yari sii kordhaysa. Meelaha qaar waxaa durbo ka bilowday barakac ay sameynayaan qoysas aan awoodin inay sii joogaan deegaanada abaartu ku dhifatay. Haddaba waraysigan waxaan ku eegeynaa xaaladaha guud ee ka taagan degmada Maxaasaciid iyo deegaanada hoostaga, howlgallada ka socda, saameynta abaaraha iyo sida ay isu saameeyeen amniga iyo nolosha bulshada. Cabdulaahi Axmed Maxamuud oo ah afhayeenka macawiisleyda beesha Cabdulla Galmaax ayaa inooga waramay.
Macawisleyda beesha Cabdulla Galmaax waxay hadda ku silan tahay ceelka la yidhaahdo Dhuumood oo uu leeyahay Cabdulla Galmaax. Marka waana iska degan yahay hadda jawgu, inkastoona yaa horoo la haraatiyey nimanka oo khawaariijta. Marka haddana jawgu waa degan yahay, wax dhaqdhaqaaqa hadda oo saa'idana ma jiraan, laakiin waxaan u baahan nahay garabsiis fiicanaan u baahan nahay oon ka rabnaa dawladda iyo wixiba oo shaqayn karo. Marka taas waa midaas.
Waayahay, sidee ayay colaadaha iyo culeysyada amni u saameeyeen nolol maalmeedka dadka rayidka ah ee ku dhaqan degmada Maxaasaciid?
Wallaahi aaday u xun tahay dadka deegaanka. Hadda adiga 70 qoys dad ka badanaa kasoo barakaco, kasoo tegey oo hadda gurigoodana joogin, ceelceelana ma joogaan. Marka meel waxay joogaan oo iska duuray isaga soo qaxeen, biyana ma haystaan, baadna ma haystaan, gurigoodana ma joogaan. Colaadahaas darteera inuuga soo baxeen.
Xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanadaasi sidee ayay u saameeyeen dadka iyo duunyada? Ma jiraan tirakoob ama qiyaas muujinaysa khasaaraha jira?
Wallahi aaday u badan tahay khasaarada hadda jirto, ma yaro, amba dadka amba duunyada amba wax walba lehoo dhibaataa ma jiraan, waa zaa'iday u badan yihiin. Booyad biyaa markaad raadsato, booyad biyaa waxaa u lacag yar $70 u lacag yar, waxayna qaadaa 10 fuusta kaliya.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad ceelashuna biyo male, qaar waa xaraar, qaar biyo male, matooridu waa hallaabeen, walax la cabo biyaana ma jiraan, walax baada hoo la cunana male. Dadka colaadahaas waa ku jiraan, abaarahaas waa ku jiraan. Haddaana laka soo gaarin oo waxa la yidhaahdo naga soo gaarin, walax hadda la haaya ma jiraan. Baashu nooma haysa, xaaladdu aaday noogu adag tahay.
Waayahay, biyo la'aanta ka jirta halkaasi heerkee ayay maraysaa? Ceelasha iyo barkadaha ma qalaleen mise weli waa la isticmaali karaa?
Walax birtidaahoo jira oo biyo ku jiraan ma jiraan. Ceelashuna mana noo dhowo oo adiga 4 saacadoodaa qofka u lugayhee, qodina waa xaraaroo lama cabi karo. Dadkii cabanana shuban aa ku dhacayoo waa iska liitaanba.
Waayahay, dhinaca kale xoolihii ku noolaa deegaanka ma heleen daaq ku filan?
Imise xoolaha ayaa la sheegayaa inay u dhinteen gaajo iyo haraad?
Xooluhu gaajana waa u dhinteen, oonna waa u dhinteen. Roobka labaadaa hadda waddanku ba-u hayaa hoo roob anaan ku ji'in dhulka. Marka biyo la-aana waa u dhinteen, gaajana waa u dhinteen. Xoolaha umarlaysa marka badanaa waa la jiidow hayaa, amba iriga geela xataa waa fadhal.
Waayahay, barakac ma ka dhacay deegaanadaas sababo la xidhiira abaaraha iyo amni darrada? Haddii ay jirto se dadku xaggee ugu barakaceen?
Dadku meel oo beledka ka banaanka ahay u baxeen, qaarna qaybta kore uga baxay, qaarna qaybta baryo uga baxay. Adiga 20 kilomitr camal cidda uga dhaweyn hadda uga baxda beledkay ku jirtaa.
Waayahay, gargaar bini aadanimo ma gaaray dadkaas ay abaaruhu saameeyeen?
Wax noo yimida ma jiraan, wax gargaar bini-aadamana hoo noo yimida ma jiraan. Amba baad ha ahaado, amba biyo ha ahaado, amba daawo ha ahaado, wax garab siisa colaadaha xataa wax garab nagu siiya waa laan.
Waayahay, ma jiraan fariimo ama codsiyo aad u dirteen maamulka, haddii uu noqon lahaa kan degmo, kan gobol iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ee aad hoos tagtaan?
Wallaahi Hirshabeelle walax noo jiro baaqa ma jiraan. Hirshabeellena sideera waxaa waaye danteeray uun fiiri waysa maahan. Hadda walaxay noo qabaysana ma arag, walaxaan idiin qabaana nama dhihin, walax baaqa hoo noo jirana ma jiraan. Haddow baaqayno haddow kow yahaa in hadda waxna laka qabtaa rabnaa haddiina laka qaban karo. Kow horta waxaa muhiima amniga in la helo oo meelaan nabad ahayn wax laguma cuni karo.
Haye.
Waxaa la hayso midda cunnimada aan la hayso, waxaa saddexeeyo biyaha, waxaa afareeya daawada. Waxaan gacan ku hayna male, intaas baa naga maqan maqan yihiin. Cid allaale ciddi garab nagu sii kartana waa u baahannaha oo waa u rognaa.
Waayahay, maxay yihiin baahiyaha ugu daran ee hadda taagan dhinaca biyaha, cuntada, daawo mise amni? Maxaad fariin ah oo aad u diraysaa dowladda, hay'adaha samafalka iyo bulshada Soomaaliyeed si wax looga qabto xaaladaha amni iyo abaaro ee ka jira degmada Maxaa Saciid?
Ha, abaaraha colaada ka jirta degmada Maxaa Saciid waxaan rabnaa dawladdu si aada inay noo garab siiso, unu koo waaga u taagan oona unaan ka tegin oon tuuladayna ciidanka macaawisleyda usumoog yahay laba biri waaganaana ka tegin, haddanaana ka tegi doon. Waxaan rabnaa dawladdu inay nagu garab siiso, oy gurmadna siiso, oy qalabna siiso, oy noo timaadoy garabkayna ka dagaasho, oon kaashano midda dawladaan ka rabnaa.
Si wanaagsan.
Midda kale oo hay'adaha samafalkana waxaan ka rabnaa wax allaalo wixii dadka muslimkaa la siiyo inayna siiyaanaan ka rabnaa, amba biyo ha ahaato, amba baad ha ahaato, amba daawo ha ahaato, walaxaanu u baahnayn ma jiraan.
Waayahay, bulshada Soomaaliyeed fariinta aad u diraysaan maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan fartiina u diraya waxa waaye in nala kasoo gaaro colaadaha iyo abaaraha.
Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteenii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad janalka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qeybta faallada. Mahadsanidiin.